Waa arkay walaahi madaxweyne oo wax sameey waaye aa samaysay oo dad masaakiina kaga farxisay oo ceel u qoday. Ma aragtay, farxadooda ma la qiyaasi karo. Marka waxaa leeyahay gabadhaas ayadoo da'daas la eg ah horumar samaysay, bal ka waran haddee oo intaas kasii weynaa lahayd, bulshada caalamka oo dhan bay wax usoo bandhigi lahayd. Waxaa leeyahay gabadhaas ha guuleysato. Maanta horta aad iyo aad u faraxsannahay. Waxaa kasoo qayb galnay xafladda walaasheena Kooko Buule oo 1 milyan gaartay. Marka farxaddeena ma qiyaasi karno. Maanta beerta waa la buuxaa. Maanta zaaid oo faraxsanahay, waa ku faraxsanahay inaan maanta walaashay Kooko Buulo xafladeeda kasoo qayb galo. Aad iyo aad.
Kooko Buulo xafladeena kasoo qayb aad iyo aad ugu faraxsanahay. Walaashii waa jeclaa, waa taageeraa aad iyo aad. Titan soo dhammaantood waa jeclay.
Kow qof noocee waa macnaha maxaa in dad nooca intaa leeg ay taageeraan?
Kooko qof Wanaagsan waaye, qof oo dhiirigelin badan waaye. Aniga maanta qof aan ku daysan karna waa, maasha Allah.
Inaa 1 milyan gaarto waxaa ku taageeri karaa Kooko. Aad iyo aad bulshada way anfacaysaa maanta Soomaalida haddii ma aragtay la dhaho Kooko wax way u qaban kartaa. Walaahi aniga waa daabtay muuqaaladeeda iyo ma aragtay ficilada sameynayso. Aad iyo aad ay bulshadu anfacaysaa leeyahay Kooko. Guul iyo aa u rajeynayaa weligeed ha guuleysato.
Haddaan madaxweynaha Soomaaliya ahaa lahayd maanta?
Aniga waxaa isdahay madaxweynaha oo maaragtay gabdho loo codey lahaa, Kooko aa sii lahay codeynta madaxweyne. Waa arkay walaahi madaxweyne oo wax sameey waaye aa sameysay oo dad masaakiina kaga farxisay oo ceel u qoday. Ma aragtay, farxadooda ma la qiyaasi karo. Marka waxaa leeyahay gabadhaas ayadoo da'daas la eg ah horumar sameysay, bal ka waran haddee oo intaas kasii weynaa lahayd, bulshada caalamka oo dhan bay wax usoo bandhigi lahayd. Waxaa leeyahay gabadhaas ha guuleysato.
Waxaan rabaa niyo Kooko Bulle inaan la qaybsano farxaddeeda haddaanan ciyaal Xamar. Anigana waa bareejo doonaa, intaana ku dhigi doonaa insha Allah. Haa, Master Bareejaa la dhaabo.
Kooko dad kale maxay ugu duwan tahay oo caanka ah?
Kooko dad kaloota wixii hadda ee dheertaa dhihi karna ma leh, laakiin waa gabar qalbi wanaagsan, social media intaas ku jirtay. Team 27 haddii la sheego dadku ugu hore lasoo qaadayo waaye. Kooko an intaa kaa salaamaa, waxaana ku leeyahay Kooko.
Buule dadka u imaatay.
Haa.
Kooko Buule qof noocee waaye marka?
Qof wanaagsan waaye, lama soo koobi karo.
Dadka caanka maxay ugu duwan tahay?
Naxariista iyo qalbi wanaagshada iyo dadka si ay u soo dhaweyso.
Shaqooyinka ummadda ay u qabato maxaa ka mid ah oo dadka caanka aysan qaban?
Ceelay u qode.
Ceel bay qodee.
Haa.
Marka farxaddaada ka waran, xamaasadaada maanta?
100%.
Cirka maa joogtaa mase dhulkaa joogtaa?
Riyadeeda labaad waa Kooko ina.
Daraja inta maxaa u imaatay maanta?
Inta waxaa u imaada walaashay Koko Buulo inaa xafladeeda ka soo qayb galo, aa ku baashaalno. Xamar seef waa macnaa inay magaalada magaaladeeda tahay la tusinooya. Ciyaal Xamar oo dhan meeshaan waa wada joogaan, waa la wada baashaala macnaa.
Kooko marka dad kale caanka maxay ugu duwan tahay?
Wallaahi wax badan ay ka duwan tahay. Koko gabadha keliya ugu qalbi wanaagsan waaye social media ani aan.
Meesha sabab maa libaaciye.
Marka Kooko dadka caanka oo badan maxay ugu duwan tahay?
Warniyo gabadhaas waa gabar fiican, ma fahante? Qofkii yaqaana aa ka saga gabadhaas, ma fahante? Wejiga ilaahay dadka oday oo TikTok aan YouTube kale ka daawanaya maahane. Gabadhaas waa gabar wanaagsan, ma fahante? Libaaciye qofka oday oo gudaheeda sii baaran, qofka oday oo aad taqaana aan malaynaa dadka xaafadda la degan jiir maskiin oo kale, dadka diriska ole, gabadhaas nadiif waa, ma fahante libaaciye?
Marka inay 1 million gaartay oo dadka macnaha caanka ay ka mid tahay xafladan qabsatay ka sokow, maxaa kaloo lagu taageeri karaa oo ay qabato?
Gabadhaas niyo hadda waa taqaanaa malaynaa meeshan Jowhar ceelay ka qoday, waxyaabo kale lagu soo koobi karin oo Yaasiin Foundation meel lahaa oo xataa oo ilmaha indhoolayaashay joogeen ee wax u qabad. Gabadhaas niyo wax qabadkeeda lama soo koobi karo. Xataa waxaa leeyahay ma taqaannaa madaxweynaha dalka Soomaaliya wax u qabanay qabat, ma fahanti?
Haddaan lacala madaxweyne ah leed.
Soo bilow, soo bilow.
Wareen soo dhawo. Marka Kooko Bulo qof noocee ah, aqoonsi noocee u leedahay?
Wallaahi aniga aqoon saas u leeyahay ma dhahay, laakiin Qof waxaa waaye maasha Allah bulshada dhexdeeda magac ku leh.
Waa qof noocee ah?
Maxaa leeyahay?
Shaqada ay qabato maxaa waaye?
Ya?
Shaqada ay qabato wax ma kasbato maxaa?
Wallaahi niyo shaqadii qabato horta waa gabar YouTuber, ma fahanti? Number one. Number labana waxay sameysay maaragtay bulshada kale iyo dadka maaragtay oo Soomaalida oo lacagta leh ay sameeyeen, ay sameysay, ma fahanti?
Intee joogtaa maanta?
War beerta nabaddaa jooga, alxamdulilah.
Intee ka imaatay?
War niyo Kaxdaa ka imaade.
Kacda ka imaatay?
Haa. War Kooka niyo xafladeeda meel aa ka fadhiista aa la ay niyo. Marka dareemayaan niyo ay soo jiiteen iyo gabadhan walaasheena Kooko oo maanta horumarkan ay samaysay. Alxamdulilah niyo horumar wacan kale waa sii rajaynaynaa.
May.
Qof Koko waa qof noocee ah? Xildhibaan miyaa, maxay tahay?
Qof oo adi baraha bulshada caanka ee waa qoftaan oo adi oo Soomaalidan dhan oo social media dhan isticmaalaan, qofka ugu fiican iyada waa.
Kale maxay kaga duwan tahay marka?
Wax badan, taalantigeeda, waxqabadkeeda, wax walba ku duwantee.
Sax, maxay kaga duwan tahay?
Walaahi bilaahi, fiidiyoyaasheeda anaga ka helnaa, fiidiyoyaasha kale dadka ay soo gudbiyaan waxaa iida ka helna leh oo u daawan leh meesha yaala.
Weli ma aragtay Koko? Hore ma aragtay?
Mara arkay, laakiin si kidsa ku arkay.
Sax, adiga hore ma aragtay?
Maya.
Ma arkin.
Maanta iigu horeyso.
Ugu horeysa inaad aragtaa.
Laakiin caadi leefka leef aa noqotay.
Marka 1 million ay gaartay, dadka badan oo 1 million gaaraa jiro oo iyada ka horreeyay. Dadkaas maxay kaga duwan tahay? Maxaa in la taageero dadka intaan leeg inay taageeraan maxaa keenaa is leedahay?
Horta dadka 1 million gaaro Muqdisho joogo waa wada caadi, laakiin reer Malaysia waa isku wada mid. Si aad u wada taageernaa ayaga dhan.
Si aad u taageertaa.
Team 27.
Malaysia maxay kaga duwan yihiin dadka Xamar jooga, maxay kaga duwan yihiin?
Aad ay ugu duwan yihiin, waa dad oo taalantina leh, maxaa la dhahayay, in qofnimadoodana og.
Sax. Marka maxaa u rajaynaysaa?
Yaa.
Walaa horumar wacan.
Waxaa dhahaynaa Koko horumar wacan, meesha hadda joogtid kasii wad aa dhahaynaa.
Farxaddiina sidaa boqolkiiba meeqa waa farxaddiina?
Aad iyo aad u xumaantiisana.
Saa'id waaye.
Weligan qof caan waqti ma ku dhumin.
Waa marka ugu horeysa oo qof caana ah soo imaano, iyada ugu horeysa, fahamtay? Marka maxaa leenahay, meeshaad kasii wad.
Fariinta u diraysa maxaa waa ugu dambeyn?
Hore u socodheynaa.
Sidoo kale horumar wacan.
Idinkana aad idin rajaynaa. Inaa caan noqotiin hore ma isugu dayday horta?
Maya, maya.
Ma rajeehoona xataa hadda.
Inaa caan noqotiin mar in qof noocee waa macnaha, xildhibaan miyaa, ardayd miyaa, maxay tahay?
Xildhibaan ma, ardaydna ma, waa qof baraha bulshada caanka ah, Team 27.
Dadka caanka baraha bulshada marka ma la siminta, maxay ugu duwan tahay?
Dadka baraha bulshada dad badan caanaa jira moo, laakiin ayada way ka duwan tahay. Waxayna kaga duwan tahay macnaha ayada dadka masaakiinta ay caawisaa bis. Macnaha dad badan oo dadka masaakiinta caawiyaan way jiraan, kaari camal ka soo qaad ama dahdah ka soo qaad, dad badanaa jira, laakiin macnaha ayada dadkaas way ka duwan tahay. Saan aniga aa u fiiriy baraha bulshada markaan fiiriyo waa ka duwan tahay.
Maxay qabato lagu taageera marka?
Yaa.
Qof noocee ah marka?
Koko qof wanaagsan waaye, maasha Allah. Si ummaddu Ilaahay u soo dhaweyso, maasha Allah, waa ka hele. Allah barbaariyaa dhihi lahaa, maasha Allah. Koko qofka fiican oo caana maba la helinay dee.
Dadka caanka maxay kaga duwan tahay marka?
Maxay ka duwan tahay? Way naxariis badan tahay, aaday u fiican tahay. Dadka caanka haddii caanka noqdaan qof ay wax u qabanayaan male, ma fahantay? Hadda iyada waxay daday ceel u qoday, maasha Allah, ummaday soo dhaweysay. Qof haddii caan noqoto horta shibay kaa leedahay, ma ogtahay, way kuyeesay. Laakiin Kooko qof ka qurxan, qof ka niyad fiican maba arkin, qalbi fiican, maasha Allah. Walaa Kooko waa iska jeclahay ani, mar kasta waa daawadaa, YouTube waa ka daawadaa. Maxaa rajay mustaqbalka khayra u rajeyna ani. Haa, maasha Allah.
Intee maraya, dhulka ma maraya mise cirka?
Cirka maba la soo koobi kara, ma idaaba la soo koobi karaya caada. Walaa aad u faraxsanay maanta inaa maanta imaado oo Kooko maan ku sugaa, anoo arki maba ka tagaayeede.
Soo dhicin laakiin soo dhicin.
Ya.
Soo dhicin.
Kala duwan tahay mal qiyaas taro lib.
Okay.
Ya.
Maxaa ka mid ah waxay uga duwan tahay?
Wallahi ilaa yaraantiin isku xaafada ahaa jirin, laakiin masheedteeda yaa marra ugu dambeeyey mar dhow la imaad Muqdisho. Horta maxaa leeyahay, soo dhowow. Yaa
Farxaddaada intee maraya, cirka maa maraya mise dhulka?
Wallaahi saa'id, wallahi xamaasad weynaa leeyahay. Yaa bismillah, cirkii dhan buu xariis ay dhiman.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Maymuun Cabdullaahi Shaqdoon, waxaan ka socdaa shirkadda Kaafiya Online.
Online adigoo salaameynaa. Maanta maxaa u timaaday beerta nabadda?
Waa kaa qaadaynaa, waxaan u imaanay dabaaldega walaasheen qaalida ee maanta Coca Bulla aa u imaanay.
Koko Bulle waa qof noocee ku tilmaami kartaa?
Coca Bulla waa qof aad u wanaagsan oo social mediaha qaybta wanaagga ka qaadatay, waana dhalinyarada maantay horumarka weynka ka sameeyey social mediaha. Waxaan kula talinahaa dhammaan dhalinyarada inay ayadoo kale ay noqdaan. Wax badanay uga duwan tahay Kooka waxa waaye dabaaldegeeda ayada waxay u samaysay dad masaakiina inay garab qabatay oo ceel u qoday, waayo waxaa ugu wanaagsan bini aadam loo sameeyo waa in ceel loo qodo ama meelo waxbarasho loo sameeyo, ma fahantay? Marka meeshii munaasabka ahayd ee lacagteedii ku bixisay, meeshii lacagteedii ku bixin lahayd tamashlayn, ayada lacagteeda waxay ku bixisay meel sax ay ku bixisay.